Assalaamu calaykum. Buuggan loogu wanqalay Jiraalkay Kow waa ibafurka silsilad buugaaga oo ka kooban afar buug oo uu qoray aqoon dhaadhi, dhakhtar, muhandis, musaqaf, aqoon-yahan, codkar, macallin iyo sheekh la yidhaahdo Doctor Waliid Axmed Fatiixi oo uu tarjumay Khaalid Ciise Xaaji Nuur. Buugtan afartaba tarjumaadoodii way dhammaystiran tahay. Kii ugu horreeyey waa kanin hor yaalla oo ay daabacday madbacadda Qalinmaal, waxaana laga helayaa maktabadda Iqra Books iyo maktabadaha kale ee ay gacansaarka la leedahay. Intaynaan ka warramin waa kuma Doctor Waliid, in yar aan idiin bidhaamiyo culumta tirobeelka ee uu xambaarsan yahay buuggani, hiigsiga uu ka dhabaynayo, hadafkiisu waxa uu yahay iyo qaabka uu u soo gudbinayo xogaha uu xambaarsan yahay. Ugu horrayn, sidee ayay u suurtoobaysaa in ay noloshayda oo dhammiba Ilaahay dartii noqoto? Waa weydiinta uu ku dadaalay inuu ka warceliyo Doctor Waliid Axmed Fatiixi intii uu waday taxanihiisa telefishanka iyo dhowrka kanaal ka baxayey laga soo bilaabo Rabadaantii 1434-kii. Doctoorku xalqadahaas markii uu dhammeeyey waxa uu u beddelay buugaag, kuwaas oo uu u bixiyey Wamaxyaaya oo afar mujallad ka kooban. Buugtan waxaa dihiday xalqadahaas uu doctoorku sida googooska u soo bandhigi jiray oo kolkii dambe uu intuu xogaha sii naaxnaaxiyey ka dhigay buugaag. Afartabana tarjamaadoodii way inoo dhammaystiran tahay oo waxa u qalin qaatay saaxiibkay Khaalid Ciise, waxaana loogu wanqalay Jiraalkay. Nuskhadan koowaad ee Jiraalkay waa buugga ugu horreeya silsiladan ee daabacaadda ka soo baxay. Waxa uu xambaarsan yahay dhiganahani xogo qoto dheer oo dhadhan u leh nolosheenna xaadirka. Mawduucyada uu buuggani ka warramayo si kasta oo ay aad ugu qoto dheer yihiin, u kakan yihiin, xogta hore looga hayay ay u yar tahay, waa kuwo sida uu u dhigay ay ka dhigeen kuwo fahan ahaan fudud oo cid waliba ay akhrisan karto. Waxaa dhiganahan uu kulmisanayaa tafsiirada aqooneed kuwooda ugu xeesha dheer, khushuucda qalbi dhadhamiyey qiimiga iimaanka, awoodda aqoonta caafimaadka ee kakan, islamarkaana daaran laalaabyada maskaxda, khushuucda qalbiyada iimaankale iyo ruuxaha u layliyan inay ka shidaal qaataan jacaylka Ilaahay, ereygiisa iyo abuurtiisa labadaba. Qoraagu mawduuc kasta oo uu dhiganihiisa ku xusayo waxa uu ka istaagayaa dhammaan xaglaha kala duwan ee wax laga derso, sida diinta, sayniska, caafimaadka. Daraasadihii ugu dambeeyey waxay ka yidhaahdeen cajiib in hal mawduuc waxaas oo xaglo-a layska taago waa waxa xiisaha iyo xaraaradda goonnida u yeelaya buuggan. Qodob kasta oo ka mid ah mawaadiicda buuggan ku jirta marka aad akhridid u baahan maysid xog kale oo ku saabsan, sababtoo ah sida uu uga warramayo ayaa ka dhigaysa mawduucyadiisa kuwo ka hodana inay kala dhinaadaan. In kasta oo Doctor Waliid uu aad ugu xeel dheer yahay caafimaadka iyo xanuunada uurku jirta, qanjidhada iyo macaanka oo uu ka soo bartay jaamacadda Harvard ee ah kuwa yowga ugu caansan Maraykanka, haddana Doctor Waliid waxa uu awooday inuu xogahaas kakan u bedelo kuwo isla jaanqaadsiinaya diinta iyo nolosha, si lamida sida xirfadleyda ee ay shinnidu buruqa ubaxa ugu beddesho malabka. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Yakhruju min buduunihaa sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas. Waxaa ka soo baxaya uurkeeda cabbitaan kala midabyo duwan, dadkana dabiib u ah. Nuxurka dhiganahani dabiib ayuu u yahay nafaha isku buuqsan iyo qalbiyada ciilan, waana gallad iyo hibo Ilaah. Waa sahalo qof aqoonta Waliid ee caafimaadka oo kale lihi in uu wax u sharaxo dhakhtarro, dad xul ah oo ogaal iyo aqoon ahaan u dhisan ama arday, se marnaba dhayal maaha inuu wax u falanqeeyo bulsho weyn jaad kasta leh, heer kasta oo ogaalka laga joogana kala joogta, kala da' duwan, kala barbaaris duwan, haddana aad dhammidood hal ceel uga wada dhaamiso, hal xogna aad wada siiso, xogihii aqoonta caafimaadka ee ugu dambeeyeyna aad uga faallooto, dhibaatooyinka nolosha maalinlaha ahna aad ugu xidho dadkaas caamada ah. Waa farakutiris dadka uu Ilaahay hibadaas siiyey ee dad kala duduwan, da', dadnimo iyo dabciba isku sii ula hadli karaa. Waxaana shakhsiyaadkaas ka mid ah Doctor Mustafa Maxamuud iyo Cali Dandaawi, Allah u naxariisto labadoodaba. Ee iminka waxaa muran madoon ah inuu ku biiray oo uu baridheer yahay Doctor Waliid. Doctor Waliid waxa uu dhiganahan koowaad ee aynu ugu wanqallay Jiraalkay Kow ku bilaabay ciwaanka ah qabatinka filimada galmada, heer uu xusay in lixdii ilbiriqsiba filin cusub oo galmo ah lasoo saaro, ilbiriqsi kastana in ka badan 30,000 oo qof ay baadhaan bogagga soo geliya galmadaas, dakhliga laga dheefo ganacsigaas liitaana uu gaadhayo 13 bilyan oo dollar. Waa faa'iidada uune, halka lacagta la geliyo saamaynta ganacsigaasi ay gaadhayso in ka badan 100 bilyan oo dollar. Galbeedka oo ah ka caalamka u hogaaminaya dhanka haadaantaas galmeed ayaaba isaguna waayahan bilaabay halkudheg uu ku dhaadanayo oo ah Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatadahharuun. Waxaa dagaal ugula jiraa cid kasta oo ka soo horjeeda arrimaha noocaas ah oo islaamka iyo muslimiintu ay ugu horreeyaan. Ma awoodo qof galbeed joogaa inuu duro khaniisnimada, khaniisiinta iyo kuwa isku jinsiga ee wax iska doona. Dowladaha galbeedkana qaar ayaaba dejiyey qaanuunno ciqaabaya qofka baraha bulshada wax kaga sheega khaniisnimadaas. Uganda oo ah dal Afrikaana oo sabool ahi markii uu jideeyey qaanuun mamnuucaya khaniisnimada, dowladaha galbeedku cunaha ayay qabteen heer ay ku khasbeen inuu qaanuunkaas laalo. Waxaa mankaa kuugu filan inaad ogaato in golaha kiniisadda Ingiriisku uuba dhaliilay dhigaalada tacaaliinta injiileed ee ku baaqaya guurka hortii in la dhowrsanaado iyo in la iska ilaaliyo xidhiidhka galmeed ee guurka ka baxsan. Xilliga ay khaniisiintu sidaas u hadlayeen waxay ahayd 1964-kii, iminkana xaalku faraha uu ka baxay oo xusid ma mudna. Daqiiqado kooban ayuu ku awooday Doctor Waliid inuu ku soo bandhigo cilmi baadhisihii ugu dambeeyey ee caafimaad ee faahfaahinayay saamaynta ay filimadaas galmadu ku leeyihiin maskaxda ee keensanaya in qofku uu qabatimo daawashadooda, ayna suuro tahay inay hamaduba sidaas kaga guurto. Waxa uu qodobka xiga Doctor Waliid ku baraarujiyey dhibaabaha ka dhasha shilalka gaadiid ee innaga ina halakeeyey ee aynu ku noqonnay ummadaha adduunka ugu horreeya dhanka saamaynta shilalka gawaadhida, in ka badan 10,000 oo dhimasho iyo 100,000 oo dhaawac sannadkiiba. Waxa uu sidoo kale ka hadlay inaynaan dhallaankeenna iyo waayeelkeenna toona ku tababarin gargaarka degdega ah. Kadib waxa uu lafaguray tarbiyadaynta ubadka iyo in lagu dhiirigeliyo inay isweydiin iyo su'aal keenaan, isagoo u cuskanaya inaanay aqooni meesha imanayn lana kala dhexlayn haddii aanay jirin af wax su'aale iyo garaad caaqil ah oo ka jawaaba. Waxa uu soo cuskaday qur-aanka iyo sunnaha, iyo sidoo kale waxa uu warkiisa ku dhaabadeeyey dhacdo Cumar ibnu Khadaab soo martay markii la dareemay Cabdulaahi ibnu Cabbaas kaalinta carruurta kale mid ka weyn inuu agtiisa ku leeyahay, sababtuna ay ahayd weydiinta iyo dhaaditaanka xeesha dheer. Waxa uu soo bandhigay muusiga kulul iyo dhammaanba jaadadka dikhowga, codka qaylada iyo sawaxanka iyo saamaynta ay ku leeyihiin caafimaadka. Waa badweyn buuggani si weyn inooga haqabtiraya mawduucyo badan oo waaqici ah, islamarkaana wakhti kasta aynu u baahannahay inaynu ka haysanno xog inagu filan. Maaha hadal iska socda oo aad tixraac la'aan ku liqayso, waa xogo ay udubdhexaad u yihiin daraasado sannado badan lagu ogaanayey saxnimadooda iyo aqoonta waxyiga oo dabcan uu cuskaday. Waxa uu doctoorku soo qaadanayaa daraasado ay in badan isku howleen saynis yahano iyo khubaro reer galbeed ah oo noloshooda badigeedii geliyey baadhista mawduucyada noocana. Waxaan qabaa in buuggani uu wax badan akhriste ahaan ka beddelayo habfikirkaaga, habnololeedkaaga, habdhaqankaaga iyo indhaha aad ku eegi jirtay mawduucyo aad aaminsanayd inaad wax badan ka ogeyd. Saqaafada reer galbeedku waxay muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn weyn ku yeelatay habdhaqankeenna muslin ahaan, taasna waxaa u sabab ah innaga oo ka fogaanay aqoomaha maadiga ah una aragnay wax aynu ka maarmi karno oo gaalo iyo shuqulkeeda. Taasi waxay keentay inay wax badan oo dhaqan bulsheed ah si ogaal la'aan ah aynu u qabatinnay. Arrintaas ayuu Doctor Waliid Fatiixi ku daweynayaa buuggiisan si habdhaqanno badan oo khaldani ay uga baxaan meesha. Haddaba wax ka qurux badani ma jiraan inaad luuqadaada hooyo ku hesho buug luuqad kale ku qoran oo kaala maqnaa aqoon badan. Buuggan oo Khaalid Ciise inuugu tarjumay afkeenna hooyo waa diyaar, waxaana laga heli karaa oo uu diyaar ku yahay maktabadda Iqra Books. Runtii waa buug dhan walba qofka ka kaabaya. Wasalaamu calaykum.